Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dalka Russia waa wadanka ugu badka weyn dunida, sidoo kale waa wadanka gaasta ugu badan ee dunida ku jirto. Haddaba muuqaalkan yar oo kooban waxaan kugula wadaagi doonaa muslimiinta ku nool dalka Russia iyo taariikhdooda. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo Guuleed Channel. Dalka Russia waxaa ku dhaqan muslimiin lagu qiyaaso tiradooda ilaa 40 milyan, taas oo tirada guud ee dadka ku nool ama ku dhaqan dalkan Russia ka noqonaysa 25%, ama in afartii qofba uu qof muslim ka yahay. Muslimiinta ku nool dalkan waxay degaan jamhuuriyado waaweyn iyo meelaha ugu istiraatiijiyadda wanaagsan dalkan. Waxay kaloo muslimiintan ku nool dalkan ay degaan caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Moscow, oo 4 malyan oo ayaga ka mid ah ay ku nool yihiin caasimadan. Muslimiinta ku nool dalkan Russia taariikh ahaan waa dad asalkoodu uu kasoo jeedo deegaanada loo yaqaano Qowqaaska, oo kasoo bilaabma wadanka Kazakhstan ilaa buuraleyda Ural ee ugu caansan dalkan. Muslimiintan ku nool dalkan waxay leeyihiin magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkan, warshadaha ugu badanna ay ku yaalaan, waxaana lagu magacaabaa Kazan. Sanadkii 2017-kii waxaa dalka Russia si rasmi ah loogu furay telefishan Islaami ah, kaas oo noqday kii ugu horeeyay ee dalkan si rasmi ah loogu diiwaan geliyo, xukuumadda dalkana ay si buuxda u taageerto. Dalka Russia waa wadanka muslimiinta ugu badan ku nool yihiin marka la eego shanta wadan ee ugu quwadda weyn dunida, iyo guud ahaan sideedda wadan ee ugu horeeya dhanka warshadaha dunida.
يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن.